Waa sheeka dictator, sheeka dictator weeye. Markuu Maxamed Kaahin leeyahay reer Burcaanu noo buuqaba annagaa soo bilownaa. Reer Burco haddaatiin buuqa sooma bilowdaana, annagaa intoonnu buuqa bilowno nidhaana Burcaa buuqday ee ha ismacaashsiinin. Marka hore annaga ayaa intoonnu hadal samayno nidhaa Ciidagalaa yidhi. Nimankan dalka haysta Siyaad Barre way ka fogyiin, ayagoon xeerba samayn lagu kala baxo ayay ku dhawaaqeen. Maxay ku dhawaaqeen? Ay dawaangeliyeen.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya mujaahidkii weynaa, waa Cabdi Ibraahim Cabdulle oo loo garan ogyahay Mujaahidla Meerayso. Ugu horrayn mujaahid, ku soo dhowow Bulsha TV. Sidayn ka warqabno, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur. Waxaad ka mid tahay mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Maxaad ka xasuusataa taariikhda madaxweynahaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa Bulsha TV, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waanan dhowahay. Waxaan ka xasuusnay horta ugu horraynba Maxamed Kaahin SNM founderskii ayuu si aanay ahayn u sheegay, taasoo ah SNM founderskii waxay ahaayeen Doctor Dixood iyo Xasan Ciise iyo mucaaridnimada halkii waxaa la odhan jiray Somali Community Council. Waxay soo bilaabantay xilli fog. Waxay soo saari jireen jariiraddii la odhan jiray UFO ee lagu xidhxidhay aqoon-yahanadii reer Hargeysa. Markaa inaad taariikhda tii 60-kii ee NUF-ta ay lahayd yaan layn waar Xamar haynugu darina, waaraan hubsanno ayaa la aasay. Tan maanta ee SNM-na in la aaso ayaa la doonayaa, oy rag gaari aasaan, oy founderskii iyo aasaasayaashii ay cid kale ku sheegaan. Taasi waa mid. Taasi SNM oo jirta ayaannu Maxamed Xaashi Cilmi u wada shaqaynaynay shirkaddii Laambagasee Jarmalka ahayd ee Sacuudigu subcontractor ka ahaa, anigunaan ka ahaa site manager. Marka in taariikhda horta waxaan jirin laga sheego, sidii TNUF-ta loo aasay tan markii dambena t SNL loo aasay, in tan maanta SNM-na la aaso ma habboona.
Mujaahid, sidayn wada ognahay, xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadaanka ka yahay. Mas-uuliyiintaasi ka socday xukuumadda waxaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Xafladdii intii lagu guda jiray sawaxan baa ka bilowday, sawaxankaasoo lagu eedeeyey inay mucaaradku soo abaabuleen, balse ay mucaaradkuna iska fogeeyeen ay yidhahdeen waa dareen shacab. Codka amba sawaxankaa meesha ka bilowday adiga siduu kuula muuqday?
Sawaxankaasi aniga wuxuu iila muuqdaa markuu Maxamed Kaahin leeyahay reer Burcaanu noo buuqaba annagaa soo bilownaa. Reer Burco haddaatiin buuqa sooma bilowdaana, annagaa intoonnu buuqa bilowno nidhaana Burcaa buuqday ee ha ismacaashsiinin. Marka hore annaga ayaa intoonnu buuqa bilowno nidhaa Burcaa bilowday. Annaga ayaa intoonnu hadal samayno nidhaa Ciidagalaa yidhi. Markaa ha iska qaadan. Taasi waa mid. Haddii rabitaanka ummaddaadu ku dhibaayana, dee waa mid subxaanallah. Ummaddu haddii adigaa wasiirkii amniga, adigaa kii wax kala shaandhayn laaya, haddaad xitaa sidaa u boodayso. Waxaanan arkaayay inay shirkii ka dareereen. Waa kow. Waxaa kaloo jirtaa SNM haddaannu nay isku mid baannu hayna, waannu kala fikrad duwanayn buu Maxamed Kaahin yidhi. Maannaan kala fikrad duwanayna, waannu kala waxqabad duwanayn. Laba garab baannu haynoo shiish iyo khaakh baannu ahayn. Okay.
Guddoomiyaha Khaakhdu ee hore Xasan Ciise Jaamac buu ahaa. Shirkii Caydaroosh ayuu yidhi, waar maxaynu isku ogayn iyo intuu Siiraanya haysto inaan dalka la xorayn. Noqon weyday. Isaaq baa sida bisadda carruurtii intuu ilkaha ku soo qaatay injir bacad wadhana buu yidhi. Waxay yidhaahdeen afqarmuune. Wuxuu yidhi, anaa laysa minkum. Xasan Ciisaa yidhi, anaa laysa minkum. Waxay yidhaahdeen Xasan Ciise wuu waalan yihi. Ninkii yidhi dalkaa la xoreeyo ayay yidhaahdeen wuu waalan yihi. Taariikhda SNM wax run u dhow waxaa had iyo jeer ka hadla ninka Caliguray layidhaa. Ninka Caliguray layidhaa ayaa ka hadla shirkii Balligubadle. 15kii guddida ahaa ee preparation committeega ahaa waxay wada ahaayeen Khaakh. Anigoo SNM ayay kii ila socdoon SNM ahayn delegate ka dhigeen si uu ugu codeeyo, oo ahaa in Cabdi Awnuux oonu ilmaadeeroon wada soconno oon SNM ahayn, in liajli waxaad doonaysaan buu idiin fulinayaa. Markaa Siiraanyo sidaasay u cadaadiyeenoo cagaaguga duubnaayeen. Cabdiraxmaan Tuur habeenkii aannu Berbera gallay, habeenkii ku xigay way isku soo wada shubeen Xasan Ciisoon weli imanin. Waxay shir ku qabteen hudheelkii Suudaaniga. Kuraasida waxaa ururinayey Rashiid Laangadhoo ay berigii ku qoreen, ay delegated kaga dhigeen sboortiska SNM buu haystaa. Waa kow. Axmed Weyse Cadde ooy labadayada sariirood isku xigeen ayaa qorigii iyo booshkii igaga tegey 8dii habeennimo. Ilaa iyo 11kii markaan soo jeeday ayaan qorigii iyo booshkii intoon sariirtii ka soo qaaday anigu barkaday. 2dii habeennimuu yimi. Waxaa loo shirayey si aanay dowladday Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise dhisi doonaan taayir u rogin. Kow kaana sidaasay cagaaguga duubnaayeen. Siiraanyana waxaabay yidhaahdeen intuu haystay aan dalka la xorayn. Waa kow. Waxaa yimid Daahir Riyaale Kaahin, maya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaannu nidhi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, dowladdaadu dhinac bay ka rarantay. Wuxuu yidhi mucaarid iyo muxaafidba intuu khudbadeeyey, dowladdayda way ku milmi doonaan, way ku milmi doonaan. Markii mucaarid iyo muxaafidba lagu milmay, isagana cunaha iskaga duubeen. Waxaa yimid Daahir Riyaale Kaahin. Waar kuwii hore cagaha iskaga duubayeena, Daahir Riyaale Kaahin oo cadaaliyana cagaha iyo luquntaba way iskaga duubeen. Waxa yimid Siiraanyo xusbigoodiiah. Dee waynagii wixii laga sheekaynaya maqlaynay, shaani la tuuro, mindiyo laysku qabto. I don't know that. Waana xusbigoodii. Immika maantaynu joognana wax khayroy ummadda u hayaan ma jirtee, intii yarayd ee dimuquraadiyadda ahayd ayay ayadana cagaha iskaga duubayaan.
Marka kuwaas waa kuwa eedeymaha ujeedaysaa asxaabta mucaaradka?
Waa raggii lahaa ma kala rayi, waanu kala afkaar duwanayne, waxba noomay dhaxayn kale oo ah dee ciddan dee iminka cagaha iskaga duubaysa dimuqraadiyaddee distoorkii yaraa ee lagu heshiiyey ee la nabnabay beelaynu nahaye diidan. Anigu de ciddaan la hadlaya waad garanaysaa.
Haye, noo magacow, waa kuwee? Laba dhinac baa imka siyaasadda isku haya, waa muxaafidkii iyo mucaaradkii. Markaa qoladaas waa kuwee?
Ninkaan la hadlayaa wuu garanayaa. Kolkaan ku yidhi shiish iyo khaakh, ninkaan la hadlayaa wuu garanayaa.
Waxaannu leenahay qabaa'il isu yimid baynu nay, qabiil qabiil ka adagi ma jiro. Wixii yaraayee maalintii aad soo qorteen distoorkii Rooble Maykal qoraayey ee ina Cigaalla uu soo qoray, kii Soodaanigu qorayey, raggii idinka dhex qaaday ee idin yidhi kiinna inaannu midigta ku hayno ma aragtaan? Haa. Kiina Cigaalna inaannu bidixda ku hayno ma aragtaan? Haa. Kol mid walba inta na anfacda ayaannu kala bixi doonnaa ee dalkan badbaadinayey ayaannu nay. Iminkana waxaan leeyahay cid cid ka adagi ma jirto, qabaa'il wax ku heshiiyey baynu nay. Gargo'day adeer xeer baa celiya, gargoday xeer ayaa celiya. Markaa xeerkii yaraa eenu dhigannay waar haynaga burburinina, idinkaa gacanta ku hayee.
Waa tahay mujaahid, hadda waxaa taagan xiise siyaasadeed baa dalka ka jirta. Waxaa ishaya mucaaradkii iyo maxaafidkii. Waxaa la isku hayaa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada midda soo horeyn doonta. Xagga xukuumaddu waxay doonaysaa in doorashada ururada la qabto oo ta madaxtooyada ay ka soo horeyso, halka ay mucaaradku arrintaa ka biyadiideen oo ay doonayaan in doorashada madaxtooyada doorashooyinka oo dhan loogu soo horreysiiyo. Arrintaa khilaaf ay dhalisay. Iminkana waxaa bilaabantay shaqadii ururada siyaasadda oo diiwaangelintooda hadda socoto. Khilaafkaas siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka adiga siduu kuula muuqdaa?
Adeer, wuxuu iila muuqdaa soo Afweyne dalka kamaanaan xorayn. Afweyne markuu doonayay inuu Ina Qoorsheel dilo ayuu yidhi Ina Qoorsheel ha la soo qabto. Waxaa la yidhi madaxweyne ha la soo qabtay, horta xeer lagu soo qabto aan samayno. Xeerkii buu sameeyey, dabadeeto Ina Qoorsheel baa la soo qabto, waa la dilay. Dabeed xeerkii ayaa Salaad Gabayle iyo Caynaanshe oo saxeexay markii dambe ayagana qabtay, uu yidhi iqra kitaaba. Siyaad Barre waxba kumuu dhaqaaqi jirin ilaa uu xeer uu ku dhaqaajiyo sameeyo. Nimankan dalka haystaa Siyaad Barre way ka fogyihin, ayagoon xeerba samayn lagu kala baxo ayay ku dhawaaqeen. Maxay ku dhawaaqeen? Ay dawaangeliyeen. Ma nin liisan haysta oo gaadhi wada ayuu nin bilaa liisani baal cararaya?
Marka waa sharci dar had leedahay in ururada.
Sharci darra weeye, xeer ha sameeyaan dadku ku kala baxo.
Mujaahid, haddaynu intaa kaga soo gudubno, waxaa jira xubno ka tirsan asxaabta mucaaradka ee UCID iyo Waddani ka kala tirsan oo dhowaan lagu xidxidhay bannaanbax lagu qabtay magaalada Hargeysa. Arrintaasi weli jeelkay ku jiraan oo Mandheeray ku sugan yihiin. Qaarkood waxay sheegeen in dhaawac loo geystay. Mas-uuliyiintaa ka xidhan weli asxaabta mucaaradka oo sidoo kale xidhan yihiin wariyaal ka howlgeli jiray qaar ka mid ah hay'adaha warbaahinada Somaliland, weli xabsigay ku jiraan. Adigu mujaahid, arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Siyaad Barre markuu doonayo inuu wax sameeyo xeer buu samayn jiray, xeerkaasuu maxkamadda geyn jiray, maxkamaddaa waaran laga soo jari jiray, qofkaa lagu qaban jiray. Broblemkan jiraa waa dhaliil maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ka jirta in layska xidho qof aan waaran. Qofka dee marka suuqaa laga qabanayo inuu faldembiyeed gacanta kula jirin, dee waa in waaran loo soo jaraa. Waa dhaliil maxkamadaha ka jirta. May hayn maxkamaddu ragga 7 cisho iska xidhnaa iyagoo la wada dhaawacay inay u xalaalayso, may hayna inay kadinka ka sii daysay ahayd. Waa sheeka dictator, sheeka dictator weeye ayay ku xidhxidhan yihiin inamadaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa waraysiga aanu la yeelanay mujaahidka weynaa ee mujaahid la marayso, magaciisa saxdiina yahay Cabdi Ibraahim Cabdulle. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.